Beesha Majeerteen oo ku dhawaaqday go'aan si weyn uga caraysiiyey garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Gala dagaalka oo si degdega dib ugu soo laabanaya gudaha magaalada Laascaanood kadib amro kala duwan oo kasoo baxay odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhexaysa maamulka Puntland iyo garaadada beesha Dhulbahante oo cirka isku sii shareeraysa xilli go'aano lama filaana laga soo saarayo magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Haddaba maxaa ka jira in shirqool halisa loo maleegay odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante xilli saacadihii u dambeeyey cirka uu isku sii shareerayay xaaladaha kala duwan ee ku aadan in maamulka huwanta ay kasii mid ahaanayaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland? Xoge iyo macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Ciidamo ka mid ah kuwa kasoo jeeda beesha Garxajis oo gaaray jidaha gobolka Sool xilli saacadihii u dambeeyey halkaasi ay ka soconayaan howlgallo lama filaan ah, kuwaasi oo si toos ah loogu baahdilayo ciidanka huwanta. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo baahin doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Majeerteen ee degta maamulka Puntland ayaa go'aano ka nixiyey garaadada beesha Dhulbahante waxa ay kusoo saareen magaalada Laascaanood, waa magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka beesha Majeerteen oo muddooyinkii u dambeeyey kulamo xasaasiya ku yeelanaya gudaha magaalada caasimadda u ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Garoobe ayaa sheegay in garaadada beesha Dhulbahante looga baahan yahay in si dhaqsa ay kusoo xulaan 17-ka xildhibaan ee baarlamaanka maamulkaasi ku matalaya beesha Dhulbahante iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaadada ayaa ka weecanaya islamarkaana doonaya in gebi ahaanba arrintaasi aysan sameynin, iyagoo u arkaya in tallaabadaasi ay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa maamulkii dhowaan ay uga dhawaaqeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse cadaadis xooggan ayaa lagu saarayaa xilli saacadihii u dambeeyey odayaasha dhaqanka beesha Majeerteen go'aano culus ay soo saarayeen. Garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugnaa muddooyinkii dambe magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland isla markaana doonayay in arrintaasi ay u gambiyaan ayaa waxaa u suurageli weysay in gebi ahaanba ee arrintaasi ay ku adkaysaan. Garaadada ayaa laga dhursugayaa tallaabada ay qaadaan xilli saacado kadib la filayo in magaalada Garoobe uu sidoo kale arrintaasi uga dhawaaqo ninka lagu magacaabo gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Waxaa la warinayaa garaadada beesha Dhulbahante oo kolkii hore doonayay in xildhibaanadii ee xilligan jooga ee maamulka Puntland ay doortaan hogaanka sare ee maamulkaasi ayaa waxaa gebi ahaanba arrintaasi ka biyo diiday odayaasha dhaqanka ee maamulka Puntland, kuwaasi oo sheegay in lasoo xulayo xildhibaanada 66-da xildhibaan ee baarlamaanka maamulka Puntland, islamarkaana ay dooranayaan guddoonka baarlamaanka, kadibna ay sidoo kale dooran doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Tallaabadaasi garaadada beesha Dhulbahante waxay u arkayaan mid si weyn caqabad ugu noqon karta jiritaanka maamulka huwanta ee dhowaan Laascaanood looga dhawaaqay, iyagoo u arkaya in maamulkaasi sinaba uusan maamul toosa ku noqon karin dowladda federaalk ee Soomaaliyana indhaha ay ku hayso. Puntland ayaa sheegtay in beesha Dhulbahante saami weyn ay ku leedahay maamulkaasi. Xilka madaxweyne ku-xigeenka oo ah kan labaad ee ugu awooda badan maamulkaasi ayay beeshu ku fadhisaa. Xildhibaano gaaraya 17 xildhibaan ayaa beesha Dhulbahante ugu jira baarlamaanka maamulka Puntland, isla markaana xilal kala duwan ayaa laga siiyaa, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya saamiga weyn ee beesha Dhulbahante ay ku leedahay maamulka Puntland iyo sida siyaasiyiinteedu ay ku doonayaan in maamulkaasi ay uga sii mid ahaadaan. Garaadada qaybtood ayaa soo jeediyey in maamulka huwanta ilaa iyo hadda dhibaatooyin uu ka bixi laayahay, isla markaana loo baahan yahay in maamulka Puntland ay kasii mid ahaadaan, iyada oo qeybta kale beesha Dhulbahantana xilal waaweyn ay ka hayso xukuumadda Somaliland. Marka si guud loo eego arrintan ayaa dhinaca kale waxaa si weyn ay caqabad ugu noqonaysaa garaadada beesha Dhulbahante oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey dhaqaalo tirabeela ku cunayay in maamul huwanta la yiraahdo oo ka dhisan Laascaanood uu jiro, isla markaana gudaha magaaladaasi ay ka hirgeliyeen. Dhinaca kale, ciidamo kasoo jeeda beesha Garxajis ayaa dhowaan soo gaaray jidaha gobolka Sool, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya gulifka dagaal iyo duulaanka la doonayo in huwanta looga saaro qeybo kamid a gobolka Sool. Ciidamadan oo kasoo ruqaansada deegaano ka tirsan gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag ayaa la warinayaa in saacado ka hor ay soo caga dhigteen magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, halkaas oo la warinayo in ciidamadii ugu badnaa lagu diyaarinayo, kuwaasi oo qaadaya duulaan culus oo cir iyo dhul isugu jira, islamarkaana lagu beegsanayo goobaha kala duwan ee ciidanka huwanta ay ku dhumaalaysanayaan.
Ciidamadan oo kor u dhaafaya dhowr iyo toban kun oo askari ayaa ka mid ah ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi ee loo soo gaabiyo SSB, waxaana loogu talagalay howlgallada culus iyo baacsiga ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku dhuumaalaysanaya. Saraakiisha ciidamadan ayaa tibaaxay in howlgallada ay bilaabmayaan islamarkaana huwanta la ciribtirayo, waxaana ujeedka ugu weyn ay ku sheegeen qabsashada halka loo yaqaano Gumays iyo Salinta oo ka mid ah goobaha huwantu ay ku awood badan yihiin, sida saraakiishuba ay sheegeen. Waxaa durba la arkayaa diyaarado dagaal oo si weyn loogu arkayo gegida diyaaradaha magaalada Caynaba, kuwaasi oo diyaargarow xoogan ugu jira in iyaguna ay qeyb ka noqdaan howlgalladaasi oo lagu ciribtirayo ciidamada huwanta islamarkaana deegaanadaasi lagu qaadayo. Durba cabsi xoogan ayaa huwanta la soo dariistay. Saacadihii u dambeeyana waxaa la arkayay ciidamo iyo saraakiil badan oo huwanta ka mid ah, kuwaasi oo isaga sii baxaya jiidaha gobolka Sool islamarkaana dib ugu laabanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan waxay muujinaysaa abaabulka xoogan iyo ciidamada cududa waaweyn ee Somaliland iyo kuwa kale ee difaaca shacabka deegaanadaasi, howlgallada kala duwan ee halkaasi ay ka sameynayaan iyo sida ay ku doonayaan in ciidanka huwanta deegaanadaasi ay uga faramaroojiyaan. Saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta oo muddooyinkii u dambeeyey khilaafyo uu ka dhexeeyey ayaa si weyn loo warinayaa in ciidamadooda ay kala baxayaan goobaha kala duwan ee kala ah Gumays, Salinta iyo Goori iyo aagga Maraaga, islamarkaana ay dib ugu celinayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sidoo kale arrintani muujinaysaa in ciidanka huwanta markan si weyn looga adkaanayo, iyada oo dhowaanahanba ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan askariya deegaanadaasi ay ka ruqaansadeen, dibna ay ugu laabteen deegaanadii ay kolkii hore kasoo baxeen ee maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa isugu jiray kuwo ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo ciidamo kale oo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo kolkii hore deegaanadaasi kusoo gaaray magaca Hiil Harti, balse waayihii dambe khilaafyo iyo dagaalo culus ku dhex maray magaalada Laascaanood iyo gobolka Soolba ciidamo kale oo huwanta ka mid ah islamarkaana kasoo jeeda beesha Dhulbaante. Saraakiishoodii ayaa ku dhawaaqay hubkoodii, gawaarida dagaal iyo ciidamadoodii inay kala baxeen gudaha magaalada Laascaanood iyo goobaha kale ee gobolka Sool ay kaga sugnaayeen, kadib khilaaf culus oo soo kala dhexgalay iyaga iyo maamulka huwanta iyo saraakiisha beesha Dhulbahante ee deegaanadaasi ka howlgalaya, taasi oo ugu dambeyn keentay in ciidamadooda ay kala baxaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha beesha Majeerteen kasoo jeeday ee deegaanadaasi ciidamada kusii daabuleysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo deegaan ahaan Garoowe kasoo jeeda, waxaana la sheegay sargaalkan gawaarida dagaal, hubka culus iyo ciidamadiisa inuu kala baxay. Qaybtii ugu dambeysay ayaa toddobaad ka hor waxay ka baxday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana waxay gaareen deegaano hoostaga oo kaabiga ku haya magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, kadib markii sargaalkaasi uu sheegay in culays xoogan halkaasi uu ka haysto xilli uu garabkooda ahaa mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu garowsaday in ciidamadiisa deegaanadaasi uu geeyo si xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi dagaal adag ula galo. Guud ahaan barnaamijka Daafurka Wararka ee Dhabka Hadal halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.